Kariim, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed iyo Somaliland. Kormeerkayagan maanta wuxuu ahaa mid xaqiiqa raadina oanu ku maraynay waddadan isku xidha Berbera iyo Hargeysa. Guddideedan oo ka koobnaa suxufiyiin, injineero iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka Madheere iyo Laasgeel oo iyaguna kormeerka nagu wehelinayey. Markaa maanta waxaanu joognaa dooxii Caloola, dhimco waliba nusqaan leh. Shalay toole biriishadani iyo waddadan quruxda badan limay jirin. Biriishkani wuu qaaday unbaynu, hebel buu qaaday, gaari hebel buu qaaday, hebel baa dhintay, tacsiduun baynu diraynay. Alxamdulillah, horta maanta biriish waa la helaa oo biriish waa la hayaa oo taa maanta aynu dee ku murmayno. Inta nusqaanta ayada ka soo noqota ee nimcada roobku keenayna waa in dhaliisheeda leh oo la toosinayo. Maanta dee shirkaddii samaysayna waa u joogtaa oo shaqadii lagalama wareegin, oo runtii dee dooxa hareertiisa bay fadhidaa. Waxaynu rajaynaynaa inta qabyada ku ahna inay dhammaystirato. Wixii aqoon ahaan ay soo jeediyeen injineerada maanta aqoonta u leh ee kormeerkayga nagu wehelinaya, Injineer Cali Cumar iyo Injineer Maxamed Cali Dheere, oo runtii dee warbixin waafiya siiyey guddoomiyaha, in ay talooyinkaasi dee qaataan oo guddidii heer qaran ee waddadan ilaalinaysa ee qaranka u ilaalinaysa uu Injineer Xamare xukumayey iyo hay'adda waddooyinka iyagoo wasaaradda gaadiidkuba ay ku dabagalaan biriishyadan iyo dhaliisha ka soo noqotay, iyo sidoo kale waddada meelo badan oo biyo mareen noqotay oo biyuhu ay dul mareen intii roobku da'ayaan imika soo marnay. Runtii waddadani waa waddo qiimo badan oo qiimo badan ugu fadhida reer Saaxil iyo reer Somalilandba, oo waddo halbowlo ah jidkan isku xidhaya Berbera iyo Etoobiya. Waddadan dekadii baynu siisanay, markaas inaynu ilaashanno, inaynu kormeerno, in dayactiranno, in meel kasta oo ay kaga timaado dhaliili aynu sheegno waa inagu waajib, ilaalinana waxyaabaha dee duminaya, sidoo kale laagaha yaryar ee meelaha ay dee ka imanayaan inaynu dadka u sheegno inana wararkaa naga moosa, dooxaasi waxaasi dooxaasi wuxuu noqonayaa doox weyn oo dee ku daro dooxaas oo waxyeeleeye. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiye Mustafa Jibiye oo isagu soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyey degmadan iyo dooxan, dadweynaha reer Laasgeel oo iyaguna mar walba barbar taagan guddoomiyaha iyo wada shaqayntiisa, oo iyaguna runtii dooxani wax badan ka qaban jiray intaanu biriishkani ahayn. Dadka reer Laasgeel waxay wax dheeraayeen tabaruca, qof kastuu qaado halkaa Hadraawi kaga soo reebeen, waxay ahaayeen direenayaal. Maanta dee kolle waa la furto, biriish baa jira. Intaa imika biriishku loo dhisayana dooxu kolle winoo daaya roobkii. Waxaan leeyahay bal dee heegan ugu jiraa sidaa dadka uga reebi lahaydeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kusoo dhow guddoomiye.